Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo xiisadda Bariga Dhexe weli cirka ay ku shareeran tahay, islamarkaasna ay taagan tahay cabsida laga qabo dagaal, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar iyo didilo leh oo ku aadan in ay suurtagal tahay heshiis la gaaro. Shiinaha ayaa taageeraya qorshaha Bakistan ay ku dhexdhexaadinayso Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo lagu soo warramayo inuu soo bandhigay hindisayaal ka kooban shan qodob. Haddaba maxay yihiin qodobada horodhaca ee ilaa iyo hadda laysku afgartay? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegaya in in ka badan 30 markab oo raacay habraacyada Iiraan ay maantay ka gudbeen marinka Hormuuza. NATO oo shaacisay in Maraykanku isticmaali karo saldhigyada waddamada Yurub si loo furo marinka Hormuuza. Falastiin oo ka hartay tartanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay sababo la xiriira culays uga yimid Maraykanka. Ukraine oo duqaymo oo sababay dhimashiya dhaawac ku qaaday gobollo ku yaal waddanka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo korna intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto oona hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaalkan uu socdo sanadkii afraad, islamarkaasna ay socdaan iska horimaadyo culus oo furimaha dagaalka ah, ayaa dhinaca kale waxaa hareer socda duqayn dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Duqaymaha ugu dambeeya ayaa lagu soo warramayaa Ukraine inay qaaday ugu yaraan saddex qof oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda tareenada ee dalka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo RGD ayaa lagu dilay weerar diyaarado aan duuliyan lahayn oo Ukraine ay ku qaaday gobolka Baraniske ee xuduudda la leh Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Gobollada xuduudaha ee Ruushka ayaa si joogta ah ula kulma duqaymo kaga imaanaya Ukraine, kuwaasi oo inta badan sababaha khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac isugu jira, in ka badan 4 sano kadib markii ciidamada Ruushku ay bilaabeen duulaanka ka dhanka ah Ukraine.